Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana wasiirku sheegay in guddoomiyuhu hadalladaasi aanu ula jeedin isaga, balse uu doonayay inuu ku kala fogeeyo bulshada. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa mar kale xisbiga Waddani waxa uu ku tilmaamay in uu yahay qarandumis.
Ujeeda dowladnimadan iminka xilka dowladda haya inay dhaawac ay yeelato ayaa Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani wuxuu doonayaa in ay dalka nabadgelyo daradiisu dhaawacanto. Cabdiraxmaan waxaan leenahay siyaasad iyo aragti iyo vision ayaa lagaa doonayaaye, lagaama rabo inaad ku dul meeraysato in aad taageerto nabadgelyo darada dhacda ee dalka ku dhacda. Aniga igu soo dhacaysay may jirin ee Ciri wuxuu u jeeday, anigana wuu ii jeeday iyo xukuumadda, isagoo waxyaalo kale iga sheegi karayay. Arrintanuu u jeedayoo sababtuu u jeeday waxay ahayd nimanka hawsha fuliyey inaanu anaku isir wadaagno oo qoladaa wuu u jeeday. Beesha ay ka soo jeedaan iyo gobolka Booramana inuu colaad kala dhex dhigo uu isagu isleeyahay mucaarid cidi ha noqoto aada wax ka faa'iidaysatidna wuu u jeeday. Arrintuse waxay ahayd arrin nasiib darro ah qaranka ku dhacday, cidi aanay maxaanku dhahdayey tale ka wadaagin. Raggii hawshaa fuliyey in ay iyagu maxaanku dhahdaye arrinkaa fuliyeen, nabadgelyo darro qarankan ku dhacday ba ahayd.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.